Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada salaamintiina aan salaami jiray, khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idin rajeynaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Annaga waa noo subaxnimo, waa 7dii oo waxla 10 la. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Dhulbahante baan doonaya inaan maanta la hadlo, gaar ahaan reer Boohoodle ama Dhulbahantaba ama reer Somaliland sheeganayaba, labadaa qolo magacyadaa sheeganaya. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Suldaan baa waxaa laga hayaa gebigiisii, gabayadiisii, gebigiisii caanka ahaa: "Anuubaa damqaniyo dhiigu ummadda loolaane, darkan yaa lahaaye iyo intaynu isku duulaynay sida dareemada u yaal meydku dabadeeda ku laba duugsan maysaan intaad dunida joogtaane, dambarkiinni waa jahanaba iyo dulucdii naareed. Yaa ubixiinni waa daadiseen waana dubateene, darabtiisa waa wada cunteen duhur dharaareed. Yaa intay dumarku eerkiisitaan danabyadii waaye, kolleyba duugsan maysaan intaad dunida joogtaan." Waxaan idin leeyahay dagaalka shalayta iyo daraata soconaya maantana laga yaabo inuu laysku soo qaado, laysku diyaar garoobay. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi inaan midkiina waxba ka faa'iideyn, meyd waxaan ahayn iyo dhaawac iyo goblan iyo intaad jecleediin oo weydeen mooyaane, wallahi inaan waxba ka faa'iideyn. Waa dhul baa kala leediin oo dhulkiinu waa kala caan, inkastoo la leeyahay nin waalan baa Dhulbahante oo 20 sannadood qori geed ku xidhnaabay dileen oo iska socda. Haddii ay jirtana ay khalad tahay nin waalan ee iska hubsadaan oo yidhahayana waa basaasiin. Si kasta ha u bilaabmo, hadduu ninkaa waalan nin waalan ahaa inaad dishaan khalad bay ahayd, hadduu basaas ahaana inaad qabataan bay ahayd. Wax kale faa'iidi maysaan, dhiig qubta iyo dil nin walooba kaad jeceshay aad weydo, masaakiin yaryaroo qof waalan iyo inan adhi la joogta iyo geel meel daaqayo inan geel jira iska daba socdaan baddaa ku jirin oo daaqsanaya xoolihiisa, kuwa ku dhimanaya waa kuwa amarka bixinaya. Wallahi inaan labada dhinac midna dhimanayn, wallahi inaanu midna dhimanayn, iyo bilaahi tallaah isu foofeeya isu xiliya waaweyne inaan midkoodna dhimanayn. Waxaa dhimanaya maato iyo qax iyo dil, midkiina wallahi inaanu ku lisanayn. Waa laga yaabaa inaad baabuur iyo kala qabsataan oo kolba qol tidhaaho baabuurkan baanu qabsanay iyo intan baanu dilay iyo intan baanu dhaawacnay iyo intan waase waa khasaare idiin yaala. Wallaahi inaanu midkiina ku lisanayn oo bilaahi ku lisanayn oo tallaahi ku lisanayn. Nabad baa naas luugana leh, inkastoon qabana in laga dambeeyo oo maamul halkan oo xaafatooyada uu ka dambeeyo, oo de waa kii Burco kaga boordhikaakadayay ina Kaahina u lahaa 7 cisho dagaalku qaadan maayo genyasha aximane. Askariguna wixii aa ku arkayseen maca madaxda salaadiinta iyo madax dhaqameedkaa soo xidhxidhayaa lahaa baan idiin sheegayaa. Wallahi inaanu midkiina ku lisanayn oo bilaahi ku lisanayn oo tallaahi ku lisanayn. Mid walba halkiisay ugu tegaysaa geeridu, intiina jeceshayin baa weydaysaan. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay Somaliland baanu nahay iyo waxaan leeyahay Dhulbahantaanu nahay ama Harti baanu nahay, siday doontaan baa u dhigay idinku, waxaa magaca doontaan baa u bixiya. Wallahi inaanu midkiina ku lisanayn oo bilaahi ku lisanayn oo tallaahi ku lisanayn. Meyd iyo dhaawac iyo geeri iyo goblan iyo qax iyo baaba, hanti burburta inbaa ka qaadaysaan labadiinuba. Weligiinba isu faana, isu goodiya, oohintiinbaa badanaysa. Waxaa faa'iidaysaan oo dagaal laga faa'iidana horaa loo soo arka wuxuu yahay iyo dagaal dictator wado. Raggii maadigaa ka hadhay dee iyo waa kuwii ku goodiyayay iyo geeyashaa ximane. Kuwa wadaana waa iyaka, kuwa kale ka soo horjeedaana ma dhaamaan, waa maata waa maataleynun. Inta ilaahiina ka baqdaan labadiina isu foodayee waa horummadda ammaan geliya oo hooyadu yaanay gublamin oo yaanay qaxin.
Oo intaad jeceshahay hawaayin waxba kuu tarmaayo. Intan baanu dilay iyo intanaanu dilay iyo baabuurka maanu qabsanay iyo keer baanu qabsanay iyo halkan baanu ka kicinay iyo halkeer baanu iyo saldhig baanu. Wallaahi geeridiinaa badanaysa labadiinaba, wallaahi wallaahi. Lawad wad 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 yooyin. Waxaa la yidhi ina rag walaal wuxuu ku dhaaf waa la waayay buu. Raaga Ugaas miyaa lagaa hayaa talo? Raage Ugaas buu ahaa baan filaya inuu ahaa. Lawad wad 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 oo hadda waan idiin sheegayaa, ina rag walaal wuxuu ku dhaama waa la waayay. Waa dhukantiin, waa dhukantiin. Wax allaala waxaa helaysaan oo kala helaysaan oo kala faa'iidaysaan inaanay jirin. Maxay kuu taraysaa markaad nin lagaa dilo ama laba lagaa dilo ugu yaraan ee aad baabuur qabsato iyo dhul qabsato? Keebaa faa'iido badan? Keebaa khasaaro badan? Keebaa wax kuu taraya? Keebaa se wax kaa dhicinaya? Markaad inamadaada weydo oo hooya goblanto, oohin iyo barakac iyo baaba iyo maal burbura noqoto iyo baabuur aad qabsato iyo laba ninoo dishay, keebaa kuu faa'iido badan? Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, ummadda ka daaya, ummadda masaakiinta ah ee waxaa ku samaynaysaan ka daaya. Ilaahayna intaa ka baqdaan, wallaahi cadaabta toos u wada gelaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.